Soo degaaye awdaare duulaa igu soo degaay dubbey hallay tumay wixii daawadiise.
Awdaara duula igu soo degaa, awdaara duula igu soo degaa, noo soo diyaari durbaankii koowan dheelne.
Deen waa la gudaaye, dugsi waa la dhigtaaye, damiin waa la tumaaye. Deen waa la gudaaye, dugsi waa la dhigtaaye, damiin waa la tumaaye. Gabkii horaad, gabkii horaad igu gubtaa diirkay hurooye, ani wali damoo diidane. Gabkii horaad, gabkii horaad igu gubtaa diirkay hurooye, ani wali damoo diidane. Daahiraaye dulmima duugmaayo waa soo daahira, daahiraaye dulmima duugmaayo waa soo daahira.
Awdaara duula igu soo degaaye, awdaara duula igu soo degaaye, noo soo diyaari durbaankii koowan dheelne.
Boqoradda xabsiga, boqoradda xabsiga.
Maxay tahay maalinkan madooba iga hor yimid? Aawe salaanta idinku lahayd boqoradii xabsiga? Aawe salaan? Wax salaan kagama jeeda aniga. Aawe salaanteeda axsaabta? Haya axsaabta, maxaa iska bedelay inta xabsiga aan ka maqnaa? Dadkii hoos jiray maa kor tagay mise dadkii kor jirayaa hoos imaaday?
Madaxdeena caadi waa isdeji.
Aniga waa deganahay, qofka kicin kartana ma laha. Teeda kale meeshaan anigaa amiirad ka ah, waxaan rabaan ka dhacay maskaxdeeda aan ka maago. Qofkii leexleexad keeno wadadeeda ka leexdana sidii Safiya Xambul isbitaalku aadaa, dhabarkuuna ka jabaaya, isbitaalkaa laga wacayaa gargaarka degdega ama
Warkay sii baabaa meesha maxaad ku haysiin faa mooyaane safiidan ay ahayd tafaasiishoo gaalna iga siibo.
Gabadhaydii, qoftan qof suufi waa iskaga sabro oo ku baryaaya.
Kaydaa, waad ku mahadsan tahay meesha aan ku nasanaynin maadaama aad noo nuurisay.
Abaa warka isiibo kaydaa, magaceyga keligiisad igu wacee maclimad kaydaa idhe kow.
Aniga waxaan ahay boqoradda halkan, amarkayga in la qaatana waa qasab qofkii yimaada.
Amarkayga ah boqorad ahaw ama isbitiin ahaw aday kuu taalaa. Waxaad ii sheegtaa oo keliya magaceyga meeshaad ka ogaatay iyo ani sidaad igu ogaatay.
Horaan kuugu sheegay boqoradda halkan in ahay, waxna aysan iga hoos bixin. Kaydaa Cabdulqawil Shadiid, warkayga ma fahamteen?
Iyo abaay waa ku hortira amaaba i tiri ad meesha kasoo jeedid maaliyal ma ahane.
Horaan kuugu sheegay meeshaan dadkoo joogo amarkayga ku talinaya, qofkii amarkayga kasoo jeestana tallaabo sharcilaan ka qaadaya, jidka toosanaana kusoo ridayaa.
Habartee waa BMC hoosaa feeriye feer mid ma kuu sheegay aniga kaydaa la yidhahaa, cid aan ka cabsada haba yaraatee ma jirto naagaha meeshaan joogan aniga.
Haddaba i dhegeysa Kaydaa, haddii aad hadalkayga fahmi weyso waa inaad baad iska bixisaa ama
Baad ah aboo baaday rabtaa, xalow maan ku siinaa, shukulaata maa rabtaa, isbaarey dhigataa, leejay qaadataa, isbaarey rabtaa yaa ka qaadi.
Maya, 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 isma fahmayna markee. Alloor waa inaad musqulaha xabsiga ku yaaloo dhan aad soo dhaqdaa, kulli siday u dhan yihiin nadiif aad iiga soo dhigtaa si aan isku fahna ani adiga.
Aboo anaa musqul dhaqa waa qaldan tahay. Horta ma ka seena qofkan hay anaa la ii shaqeeyaa, musqulna la ii dhaqaa, shaqa la'aanaa kaa badatay. Macalimadkeedaa la idhaha warya. Kaalay sanad anima kula jilicsanaada beer camal ood ciyo carab intaa saarta cunays war qataraan ahay aniga meen anaa ka talinahay meen maba igu qabsan kartid adiga.
Waxaa keeshidaa ka leedahay.
Ah, waa dhintay korkeedana waa masakiin Bangala idiman. Dhakhtarkii gaarsiiyaa nimanne.
Haddii lagu dugdhawi xataa ma wadanaya. Shibdhe.
Aabo.
Aniga waanu digay, warkaygana way qaadan weysay. Maxaad la aaminsantihiin? Ma hadashiin kaal idinka? Maxaa idinku dhacayna?
Waayahay, maxaan ku hadlaynaa oo sheegnaa?
Alxaasil, meeshaan ambalaasaa timid, naag dhaawacaan laga qaaday. Aniga ma waxbaan sameeyey?
Maya, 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 gabadhaydii wax maan samayn, waxna maana urin, waxna maana maqlin. Haye gabdho.
Alxaasil, halay dhegaysta. Aniga qofkii gabadhan hadalkeeda qaadan waaya wuxuu seexan doonaa sariirta kayda dhinaceeda ah. Taasaan u dambaynaysa. Ma fahanteen hadalkayga?
Fiicana kuubaane.
Anigoo 30 sano soo laqa ee iyadoo hal bila dhimanta bay darjadeeda qaadan kartaa aniga naagtaan.
Yaaba kuma tali kara adiga. Meeshan adaa u sarreeyo, cid kaa horeysa malaha. Annagana madaxa korkiisa naga saaran.
Naga dayaqa iga badbadan adige. Dadkan saan ka ogaa maaha, waad is wada bedesheen. Miyaad is xirtay mise lacag idinku gadatay? Waa idin tusi doonaa waxaad tihiin jidkiin, waanad ku soo laabataan. Sidana si maba ahaba. Warkan war imanay maaha, haddii kale ta dhacdo waa la yaabayaa. Haye, adigana maxaa soo doontay?
Qaciyay, taliyaha xabsiga ku wacaya.
Muxuu iga rabaa oo sameeyey? Kaale, asaga madaxa maa looga jiraa? Ma aadaya, u sheeg, laakiin waa iska kaa raacaya.
Maalinka ugu horreeyay xabsigaa timid ayaad foodo hore ka bilowday, laba qofood weliba aad.
Labada qof maxay yihiin? Shar Allah naga haaye, anigu waxba baan samayn.
Ma adigaa midna dhabarka ku dhufan, keedaahumna aad wejiga sakiin kaga sarin?
Kaale, waxaan ku weydiinayaa, wixii ka dhaco qaybteennaba ma anaa madaxa la ii saarayna? Kuma filmaya dembiga lagu kordhinaya aniga.
Annaga maa dembi kuu kordhinayno, mise masiibo walba adaa la yimaado isku kordhiyo? Adiga haddii aan kuu fiirsanno oo aan fiirino waxaad samaynayso, waxaa lagugu xukumi lahaa xabsi daa'im oo weligaa kamaada soo baxdeen xabsiga.
Wallaahi haddaad ogaan lahayd xabsigan sida laygu keenay, adigaa ii naxariisan lahaa. Aniga waa la i dulmay, dulnaan inta lagu keenay, ilaahaana u jeeda qof walba.
Waa lay dulmay ah. Adiga beled dhan aad dulmi kartaa, magaalo dhan.
Hadda adiga qofka aan ku kasayn qalad inuu kuu fahmi karo soo ma ogid?
Yaa qalad kuu fahma? Aniga waan ku aqaana adiga.
Iga raali noqo asaf, saas kuu moodin, iga raali noqo sheekada le.
Waayahay, bal fadhiiso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad ii soo ogaato qofka gubay xabsiga.
Qofka xabsiga gubay ah waan samaynaya aniga, waa ogtaa weligay xukuumadda markeeda.
Laakiin waxaan kaa rabaa hawshaadii biyo kama dhibcaan ka ahayd.
Waa labadeeda indhood.
Shaxto wixiin baashaali karna waa la baashaalniye, laakiin hadda annagaan lagu baashaalaa.
Adi shib iska dhehbo, adi waaba aroosta, adduunya ku raaxaysatay, anigu weliba aroosin. Hortii adeeg weyn oo agnoogan aroos.
Labadeeda naagba waa la aroosay, aniga nolol maxay ii tiri? Dhafal ii dilay.
Ya ani xaaladdu ay ugu xuntahay wallaahi. Se wax yeelaa.
Nasiibkaada.
Iska aroosi lahay halkoo xataa iska ribi lahay.
Hadalka ma dhamaysteen mise weli?
Abu shaxta isdiyaari mugu.
Hay Xanafi.
Lafaya manula diloya besmiha ma isdiyaariyeyna, diyaar waa nahay.
War waxaan fulisanaa beerka beerla fiiri. Wartabaariyo xataa laidinkan hore ma laydinka dilaayo. Waa inaad maalmo joogtaan. Mideeda kale, maxkamadda ayadoo qof kale keen oo dilo wax xukumay horey dadka lagama dilo.
Dharkiina la isku dilaayo noo gelisay mudane sawaaye.
Horta waa run, maxaa yeele waxaad tihiin galsuge, sababtoo waxaad disheen hal digtoor iyo saddex kalkaaliye iyo laba nin oo la oqoo waayey. Waxaan u malaynaa laba sana idinka taqaaniin. Hadalkaasna waa run. Marka warka ii caddeeya, labadiina idin hadlaa, ii sheega.
Wallaahi bilaahi aniga dad ma dilin, waxna ma
Haddaba cidii dishaa taqaana soo ma?
Wallaahi Abu Saliim dadoo soo diraa meeshaan yimid.
Haddaad dad dilin xataa waxaad ka ganacsataan muqadaraad, taasna waa laydinku hayaa, caddeynaan laydinku hayaa.
Mukhaadaraad ah, mukhaadaraad waa iska jirtaa, laakiin dil miya?
Hadda aniga axsaan ii sameynaa, dilkaan idin fududeyna, see jeceshiin in laydin dilo? Ii sheega, kala doorta, dooqiina ka ciyaara, dalbada saa rabtiin.
Abuu sunta dhuuqaa mi haysaa?
Sun waa lahayaa, nafta waa lahayaa, laakiin xal kale oo waxaasoo dhan idinka badbaadina ayaan idin hayaa aniga.
Aboo waa ku tuugaa noo sheeg, gacantaan kaashimiyaa diyaar waa kuu fardi baxa adoo idin ii gelinin.
Hadda haddii Ilaahay mood naga soo badbaadiyey, mood kale waan lafteen u geenaynaa, annaga diyaar anaa wax
Haddaba ii dhegeysta, aniga waxaan idiin sheegaa dilka saad u badbaadi leedin, laakiinse waad inaad ka soo fakertaan weliba si macquula oo deganaan.
Waa fikirni be mar hore shaxta ma fikirino adiga.
Go'aanan gaarin weliba.
Waa kaase.
Kaale, runtan sheegtay waa diidantahay adiga.
Taliya, aniga waxaad sheegaysa waxba kama ogi, wallahi inaan waxba ka ogeyn. Teeda kale dagaalkan isdhexgalu ahaa.
Mahmaada haddana waxay leedahay gambada bal caasho soo dhex saar. Aniga tali waxa sheegaysa wallahi ma fahansani dagaalkaana.
Laakiin xeeladda dagaal iyo sidaan ku naqiinay Malika ayuu dhaawacay soo gaaray qofkaas.
Ood kaarta xeel dagaal miyaa jirta? Ma balooniya la ciyaarayo tali see rabtaade? Ma fahmin warkaas.
War si wanaagsan u hadal, gaal la hadlaysaa mataqaana adiga.
Laa ilaaha illa Allah tali, maxaan qaladoon leeyahay aniga?
Taliya, Allaan ka cabsanayaa, markhaati beenana ma furi kara, aniga qof weyn baan ahay.
Ani meeha wax ka dhacay ma buu ujeedin be maxaa la
Dagaalka suu dhacay aadaan uga helay.
Anigu maanan ogeyn.
Qofaad ka shakisantaa ma jiraan?
Maxaan dagaalka ka dhacay? Dagaal yar ma ahayn, madaxaa la isla gala, abal isla gala muxume arrinta barkamaley markii gaartay aan waaraar meel koraan fuule meel iifiyo meel korkee dhan waa la
Cajiye dhaawaca wejiga ka gaarna yaa gaarsiiyey sheeg.
Antaas maan wax ka ogaa. Waxa waa run haddii imaada beenkabeeray gashay naftee aan la roore haddii balaba saf oo iska soo horjeeda la noqday naftee haddii badbaadsada ceemaan leeyahay. Annaag weyn oo magac la ah, dukaamo macmacaan waa ii furan yihiin. Okey daal dhaho tuugada oo meeshaan isku keena camal miyo oo sumcadood ilaalsanaynin intaas leewaa runtii aamin haddii rabtidna ay aaminin war kale oon kuu sheega maayo. Wallaahi suxunaa la ii dilayaan ku dhahay korkee meel fiyow malahan, waxaan arkayna malahan oon ujeeday ani adiga hadalkee ma aaminaas waa kuu jeeda, laakiin xaqiiqdaas saas ah.
Xaaladda waxun tahay.
Hawsha bilow.
Baxsadkiina wuxuu ku beegnaa 14-ka bishii sideedaad, waxaana ku baxsateen dhanka badda, weliba xagga doomaha. Weliba waxaa samaysateen baasaboorro buga oo magacyadiinna waa beddesheen. Laba magac ayaa baxsateen. Magaca ugu horeyna wuxuu ahaa Joseph iyo Xamdaan. Weliba intaas waxaa ku nooladeen guriga Abusaliim. Waxaana laga rabaa intaasoo dhan waxaad samayseen iyo faldembiyeedkaad gasheen in annaga noo caddaysaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aw mudane, idinkoo isdhibin, taariikhdaas wixii dhacaysay u dhacday hal hal inaa idinku sheega anaaba diyaar u eebe. Waa meesh dhidhil maaha hadda mogtahay, waa laisdili rabaa. Runta inaan sheego anaa igu ogtahay adiga iyadoo nadiif ah. Abu Saliim waa la fiican yahay. Allah taas maa hadda unuga nagu cusub yaa kuu sheegaada xalkaan soo dhacay sheeg. Maya, adiga waxa ka cabsanin. Kaarta waxaan degi haddaane wasaaradda arrimaha gudaha iska dhaafe iyo dadka dembiyada baaraane meel aan isugu imaanayna xataa ma arkayaan. Dadka isoo dir adiga ana siin bidaacada lacagtiisaan u dhiibo intaba anaa xalkooda anaa dhammeehayo. Adiga nin weynaa tahay mogtahay, adiga meeshaaba soo gelin dadkaasi anna iskeydiyey. Waa kaa dambaynaa ani iyo dadkayga dhanbo waa kaa dambayna adaa maclin noo eh. Mac salaama. Habeenkii shilka uu dhacayna mudane baabuur boolisaan daba taagnay.
Ayagona la daba joogaahe.
Waa ujeedaa inaan la daba joogo, calooshaada ceshaaday.
Yaa waay kuwaana ma sheegi kartaa?
Boolis waa doqonyow.
Haddaynoo dhamaataan.
Maxaynoo dhammaahay? Indhahaaga cabsi aan laga dareemin adiga. Sheekada anaa kaarta jeexaaya. Filinka ma fiirsanin miyaadi?
Maxaa waa fiirsada? I love you darling.
I love you darling maahane, Anwar Magdiya ka atoore eh qalbigaygiyaa ogaa lahaa magaciisa filinka. Waxaa la rabaa meesha sheekada loo goohaya camal markin inaa ugu gooya aniga. Adiga marka qalbigaaga khawooji. Dhaqsa dhaqsa shaxta deg deg deg.
Inteen degaynana?
War deg adiga, warkayga dhegeys deg.
Ee intee noo wadda hadalkaaga dib
Soo soco adiga.
Intee aadayna hadda waayay?
Adiga meeshaan aadin anaa kuu sheegaya. Soo fuul baabuurkan kaale.
Ay baabuurkaana maxaan inta keenin?
War sheekadan sheeka macallimiin ay dheelaan waa adiga mataqaanidii. Soo fuul baabuurkan.
Ismaaciil Yaasiinka ay sheegaysa
Ismaaciil Yaasiin maana Anwar Magdiya la dhahaya khaniyo. Adiga baabuurkan soo fuul, warka maqal anaa kuu sheegaya hadhow.
Ay Yaab waa
Fuul baabuur. yaa shaxta ninkii aad socota dhiigkaraa ku dhacay. Run ahaantii taliya anaga waxaa isdhehayni ani shaxtaba booliska waaba u goysayn, ma umaleehaynin ayagana inayna gaadayaan Muscab Xamiisha agtiisa anagoo badeecada dhiibayno in lagu qabahaayo maba ogeynba anaga.
Kadibna maxaa dhacay? Ii sheeg warka.
Kadib maxaa dhacaye, ani iyo saaxiibkii walaalkii shaxta khadka dhanaanba ka baxnayba.
Network busy aan naqani.
Array ambulance soo dira jidka 42.
Hallo, yaa maxay tiri? Ambalaas ah bababababa waddadee waaye? Waddadee? Waa gartay. Alloro, idhegayso, waa ku fahmay, laakiin adiga maqal hadalkayga si fiican u dhegayso, dhugnoolahow.
Mudane, kuwan waa ku deeyeen, waa dhinteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii dhimatiinna maxaa dhihi doontiin low?
Anakoo ambalaas saara maaba haddana dhimasha nagu saadiyeysaa.
Haa, in laydin dilay ay ahaydbo, inaad dhimatiin waaye.
Maxaa saas idhe? Abusaliim maa ka socoteen idinka? Asamaana soo diray.
Haa, Abusaliima ka socda.
Abusaliim laakiin aniga nolosheedana faa'iida muu ah, haddii dhintana faa'iida mu ah. Wax kasta qabaan isku ogeyn maahine, wax kale ma iga dhexlaay ani, saasaan ku iri horta.
Qabada maxay tahay?
Sideed.
Sideed maqan iyo macnay bar.
Sideed waxaa lahaa lulka markii la jarjara gobolada ka hiraan ma arkino aan aniga hay intaas madaxeeda dad kale inaan gacanta ka saarin awgiisa, aniga nafteyda aniga saaxiibkaygana la badbaadi maayne, mar hor yaan qabi lahay.
Haa wallahi run waaye, dantaasoo lahay maahayn mar hore qoortan ay goylahay ninkaas.
Waxaad ii sheegtaan sidee buu adinka gacantiina ku soo galay sideedka?
Anaa kuu sheegaya taliya, macalinkeena ayaa u dhoofin jiray dheemanka ninka Abusaliim.
Aamus rufiyaannimada abanaanku hees maa inta u limaade kaali booskiisa fadhiisa, adka jawaab su'aalaha.
Inta xataa maadi maxaa dhacay? Hadalka waa ku daashay inaan kaa bedelan rabno.
War aamusa, warkii dhamaystira dhaqsada. Horta ma ku dagaalaysiin?
Hay, waa kasay dhamaystira luu dhamaystir, anaa ku dhamaystiraa. Aniga luulka aniga waxaas gacanteeda kusoo galay markii Beirut aan tagay. Kow, Abusaliim wuxuu ii dhiibay luul oo khayd yar ku jiro, khaydkaas dhexdiisa, khaydkoo asaga ii dhiibay oo luulka dhexdiisa waxaa ku jira khayd kale oo yaris. Aniga khaydkaasaan qaaday, saaxiibkaygaan u dhiibay, markase iga noqotay ilaa iyo hadda ma kuu sheegi kari, laakiin luulka dhiibashaal waa lii dhiibay, waa caddahay.
Waraaqdan ma arkaysaa? Waa waraaqdii dilkaadii kaa badbaadisay.
Sidee ku ogaateed?
Soomaha waraaqdii walaasha ruuxiya aad u soo diri jirtay, taas ayaa sababtay adiga Masar inaad imaadid.
Luulka dhiibashaal waa lii dhiibay, waa caddahay.
Waraaqdan ma arkaysaa? Waa waraaqdii dilkaadii kaa badbaadisay.
Sidee ku ogaateed?
Soomaha waraaqdii walaasha ruuxiya aad u soo diri jirtay, taas ayaa sababtay adiga Masar inaad imaadid.
Oo idinku waaba ogeedeen Masar inaan soo socdo macalwalaashii miya? Waaba is ogeedeen.
Waan ogeyn annagu wax walba. Mideeda kale adiga ha iloobin, wiilkaaga weligiis marnaba ma xanuunsan. Qorshaha Masar aa ku timidna waa qorshaha anaga noo deganaa.
Oo wiilkay waa inkaarayseen le miya idinka?
Waa run, wiilkaaga marnaba ma xanuunsan. Ka gudubtaas hadda. Abusaliim si uu sideedka u hel ayuu adiga noloshiina u badbaadiyey, soo saas maaha?
Haa, saas lee waay, wax kale ma jiro.
Waaya, waxaan kaloo idin weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa laba nin oo meydkooda laga helay ambalaasta oo adinka laidinku badbaadiyey.
Anaa sheegaa waraa shurriixay. Abusaliim dadkiisa laba nina jidka soo afduubtay oon dembi lahayn, way geliyeen baabuurka, wayna ku gubeen.
Shibdhe.
Kadibna sidee xu dhaceen?
Shiib dheebis adiga yaaqay. Anaa ku sheegaysay waxu dhaceen oo dadkaas ay ku dhinteen.
Mudana hooshiima qabana kuwiina hawdooda kicini. Kadibna sidee wax u dhaceen? Ii dhamaystir bal.
Waxaa waaye anaka meesha markii nala waday Abu Saliim wuxuuna geeyey Beirut, basaboor oo falsa oo noo sameeyey. Buur dhexdeeda wuxuuna geeyey oo qof kii la geli ka bixi karin. 5 bilood meesha nagu hayay. Shanta bilood markiis meesha nagu hayay kabacdi waxaa sir intaa iska joog intay artaa laga hilmaamaayo.
Nacsi dhegeyso, Lubnaan maxaa u marisay aniga inaan tegi karin oona aqoon? Mideeda kale adiga meeshaas waxa lagu geeyey fil inaad samaysid, xataa waxaad samaynaysa ma ogid.
Maya, waxaa waaye Abu Saliim wuxuuna cabsiisiyey booliska oo Lubnaan joogaan inay raadinooyin dadka muqaadaraadka ganacsado. Dadkaas marka haddii la qabto waa la xiraha. Yiri meeshaan iska jooga intiina laga hilmaamaayo. Bes waayaan ku dhahay. Halahan ka bacdi aniga sabarka waa iga dhammaadi. Halahan ma sii joogi kari meeshaan, waa cidlooda shactaad sila joogi lahayn waa tufsan lahay bay aniga seebahay.
Allah Allah, war fiicanaa kaa yimid. Waryaa, adiga ma og tahay inaan magacii kaa bedelnay, noloshii aan kaa bedelnay oo nolol wanaagsan oo cusub?
Alxamdulilah, besaas anaa shaqaysta bu mar hore haddii magacayga aan bedel lahayn, lacag aan meel dhigi lahayn, sacdaan waa tuugsan lahay. Almuhim, Keydaahu iyo Safiya war iga siiba xaaladooda.
Aniga war uma hayo xaaladooda, balse waxaan ogaayay naagta keedaa adiga sidii dhimashadaada ay u maqashaba inay daroogadii ay joojidaba.
Waa joojisaa adduunyada dhan dambiga waa joogsahayan markaas.
Haya Abu Saliim, xaaladda okay mahayno? Haya, akhbaar siibl see waxu jiraan xaaladiina?
Warka dee jooji adiga shaxta. Maanta jimca waaye.
Haye.
Maanta jimca ay tahay, sabti ma laga dhigi karaa marka?
Maya.
Marka Kaydaa waxay rabta saas inay ka dhigto, waana ka dhigti, waayo howsheedii ay haysaa.
Allah, waayahay. Salaam Rusiya waraya keena ma ii weydiiso.
Adigana fiiri, bini aadan camal qoftaas wareysaa ay dhehaysaa.
Ana xaaladaada maxay ku sugan tahay talow? Taliya war idin dhaafaya ma lahane. Naagteeda sanaa ahayd ma ka warqabtaa talow? War ma iga siisido?
Way fiican tahay. Arrintaas iga xiri, ii kaadu xir. Xanafi, ii dhamaystir sheekada.
Taliya, horta Abu Saliim aniga naagahayga inay guursadeen xataa waa iga qarima ii sheegin. Hal qofaa ii sheegay, Akram.
Waa kuma Akram?
Akram waxaa waaya Abu Saliim usu shaqeeyaa, laakiin waa nacban yahay waqtilxaadirkanne ana saaxiibkeyga yahay, Beeruudasna ku nool yahay, ka warne.
Horta saaxiibkayo, keedaa in la guursaday adiga ma ogta adiga?
Keydaa waa la guursadaya, ha igu dheeliniyo. Yaa guursaday?
Fu'aad Saxta ayaa guursaday.
Ya Fu'aad Sactar? Fu'aad Sactar anoo magaalada soo geliya gacanta ku qabtay. Keedaaw ma ka qaraabatay? Wax ma ka deeriyeysido?
Aday ku
Qof weynaa laga rabaa inaad ka qaraabatid, maana cunug yar aad adiga asagaaga aheena. Laakiin Safiya naag nool waaye, naag nool waaye, waa ku kalsoonahay Safiya noloshayda aniga haddin guursado.
Xataa ayada waa liqiyey.
Beentaa waa igu dhiibaysaa ya runtaana. Yaa guursaday Safiyane? Ishakabo, yaa guursaday?
Isla Fu'aad Saxta.
Fu'aad Sactar ah?
Haa.
Abuuha igu dheelinyahay Fu'aad Sactar naagta kalem aroosaye, ciyaartayga dhaafe.
Ciyaarteed ka hadlawaysaa, aniga ayaa indhahayga saaray. Bayruut ayaa toddobada looga baxa ka hor.
Macquul ma ahane Abu Saliim asigoo og aniga inaan noolahay maxaa ugu sheegi waa arrintaa inay dhahday?
Abu Saliim kee ka hadlawaysaa?
Fu'aad Sactar waa iga kharaabata dikaa kharaabanin beenaan kuu sheegi maku dhaafay ani adleen ku guursadaa.
Abu Saliimka aad ka hadlaysid Fu'aad wuxuu ka mid yahay xarfaanta xagga u joogta Masar.
Ma caleesh dheh, dhib male, awalba balaqay ahayn, balaq ku nool waay Fu'aad, guursa dheh, wax ma iga dhibayani.
Qaraaraa.
Laakiin wiilkayga Yuusuf hooyo la'aanaa ku dhacday, aabba la'aanna waa ku dhacday, taasaa murug iga haysaa maahine.
Hay, maxaa soo
Fu'aad Sactarow, habartaa hadday nooshahay anoo raadiya waa guursaha kow dheh, laakiin adigana ballan waaye, kow i kurtuwaan kuu keenaa, haddii kuu keeni waa Xanafi ma balidho.
Waaya, markaad jaanis ku heshay sidaas daraaddeed ayaa adigana u dishay Fuaad Shactar sooma? Mase waa qaldana? Ii sheeg bal.
Alheeka alla oo deka Yaasin, weligeyga aniga dad ma dilin. Fu'aad Sactar cadow badana samaystay. Aniga laba naagas iga aroos, waxaa macquule ninka hadda ka hor ina naag ka aroosay oo isgaadgaad ku hayay oo cumrigaas u soo gaabiyey. Marka waxaa waaye aniga maya, sharafaan leeyahay, weligay doora xataa ma dilin.
Ukun haa mudane, laakiin weligiis doora ma dili karna.
Xaaladayna hadda maxay ku dambey doontaa taliyo? Ii sheegbe.
Xaaladiina meesha ay ku dambaynayso waa ladiin sheegaa intaan tigidhka ladii jarin.
Tikidkee? Safar maan tegoona, intee la socdaa?
Fiir, adaan kula hadlayaa, waxbaa iga qaldan, waxaan rabaa foornada inaa igu yimaadeen.
Haa, jiimka u socdaaya. Orday awal waxba kaa meeri jirnay. Yalla, ciao, maca salaama. War dhib badanaa ninkaan muxuu usoo daaya isaga?
Xaadir, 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 waa ikan, waa ikan.
Adi kaale, maalin walba saan maxaa usoo daaysaa isha?
Ayaantan baawur la'aana magaalada ka dhacda habar, see waay intee kusoo Waa la socdaa.
Fiiri, foornada waxaan kugu soo wareejiyey Foornooyinka noogu muhiimsanaa ay ka mid tahay. Alxaasil inaad si fiican aa uga shaqaysataan rabaa.
Aniga igu hadlay midaas habar, foornada mideeda kaleeto waxaa ka dhigteen foorno aad u weyn, waad qurxiseen macaan. Maasha Allah.
Waa Mahadsan tahay. Xafidaadda foornadan adigaan kugu ogaa. Fiiri, mideeda kale aan kuu sheegayaa, foornadan sida hoos dhacay ku imaatay.
Laba beri keliya fursad siiya, anigaa ogaanaa waxa ka baxayo iyo waxa soo gelaya foornada adiga.
Mahadsanid. Teeda kale aniga waxaan iska dhigayaa qof dabaala aan waxba ogeyn, ilaa cuntaa cunaa soo mogid. Sirtana waxaan rabaa si tartiiba in ay keen, okay?
Maasha Allah, waxaa la timid fikrad aad u qurux badan, midaasna kugu taageersana haddaan shaqaalahadan.
Saasaan isku ognaa, hadal waa gam.
Haye bal.
Haya akhyaarta, meeshaan yay shaqada ka socon laadahayna?
Shaqada si fiican u socotaa, weliba ranjiga morliilan ku darnaya ku leeyahay.
Dhegeyso, aniga nuuriyad keliya ma anfacayso. Waxaan u baahanahay inaad koollo ku dartaan. Qofka markuu derbiga ku tirsaday inuu wasaq soo raacdo ma rabo.
Taasa ka cabsanin.
Waayo dowladda waxaan rabaa inay abaalmarin ugu siiso shaqadana ay siisay. Laalaabkana kama helo horaan ku.
Maamada meesha hadda kor unukaa ka shaqaysan, musqulaha unukaa sugnay, kuntaraadkan waxaa qaatay macalin nin la dhahay weliba.
Walaa macalin libta walaa macalin kale. Kunturaadda hadda ka hor aniga waa ka qaatay. Muxuu ii keenay mataqaanaa? Fadhiyaalooda jayneesuu ii keenay. Wax walba aad shaqada iska socota.
Waayo faa'idna u tagnay mutaleena ma kasoo qaadayna.
Maya, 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 kama helo ninkaas shaqadiisa, mana rabo.
Waa tali, waa salaam, waa salaam.
Sidee shaqadu kala socotaa?
Sidaa rabtay u kala socotaa, inkastoo shaqadii hore aan xoogaa dhaliilo aan ka tirsanay oo haddana inaan soo dacwooda aan diidayo, laakiin haddeertan saa u dirsatay si ka fiican ay usii soconaysaa.
Loobe looba jooge.
Oo maxaad ku daa taliya? Maanad rabtaa rajabeel inaad igu ridid? Sanadkii hore kunturaadda aan qaatay suu ahaa waad yaabaysaa. Taliya kaa horreeya waad weydiin kartaa, aniga waa lagu kalsoon yahay. Maxaa kugu dhacay taliya adiga?
Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, adigu waxaa tahay maxbuusad ku jirta gudaha, sababta keeni karto in howlahan kuu kala socdaan ma noo sheegi kartaa?
Oo kaale taliya, ma shaqadeedaad igu haysataa? Sirta shaqadeeda miyaa rabtaa inaan kuu sheego?
Waayahay, ku dadaal intaadan xabsiga ka bixinaa soo
Ha ka cabsan inaan ku dhahay, taas waan dhammaynayaa. Haddaan bannaanka u baaxataa waan ka soo wardoonayaa, mar walbo waan imaanayaa taas waanan ka soo wardoonaya. Meeshaan waa gurigay oo kale, 30 sanaan kusoo leefay inaan imaado.
Waayahay, marti ahaan keliya noogu imoya.
Maya, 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 haddeertan nasiinaan ku jiraa taliya, wax dhiba ma rabo. Anoo martaan idiin imaanaya, ha ka cabsanin.
Halo, maxaa tirina oo iima imaanaysa miya? Waayo intisaamaa ku anfacdo. Iiga bax qadka, shaqaan leeya, iiga bax, ammaan isii walaale. Hayarka warkaaga keen.
Soo dhawow.
Seetaadi.
Soo dhawow, ladnaan waan ku fiicanaa.
Akhbaarta ii sheegaysa teleefonka ma rumay kaa taadiga?
See u hadlaysaa? Animaad igu kalsoonaya marwo. Anigu waxaan sheegaya waa wax saxa, arrintaasoo dhanna waan soo ogaaday, shaqadeedana si fiican usoo gutay aniga.
Okay, hadday run tahay ii qaba alaabtan, anaa aqaan waajibaadka aan soo marsiinaya iyo waxaan ahay toos tusinaya isaga.
Igu
Haye, xariifka ii kac booska.
Ya, waa iyo.
Maqalka ii kac bal akhbaartaan ogaaday.
Hore u soo gal, haye.
Iyo waxa iga maqane.
Walaashay Busbus, wallaahi meeshada aad u samaysay aad ayay cajab gelisay. Jiimyada kale xataa way ka duwan yihiin, si ka duwan oo faashana u samaysay.
Waad ogtahay inaan ahay gabar aad u caqli badan. Teeda kale waxaan u gacan qaado nin ragaa u gacan qaada maya, naag ma u gacan qaadan. Hooyo intay xabsiga ku jirto waxaan rabaa inaad
Sidee u hadlaysaa? Hadalka dab inay soo mogid.
Maxaa kugu dhacay macaankaygiyo? Nin adigaan maba haysto, waad ogtahay. Maxaad u xanaaqaysaa adiga? Isdeji aqay, caadi waaye.
Xaliimow kaale, kuun bog baryahan. Walaashay kelmadda tare maxaa san kola raacdaa adiga? Maxaa kugu dhacayne?
Amiina, aniga naagtayda dhexdeeda in la soo gala marnaba ma jeclo, ogow taas.
Wow, xadkaaga aad u soo gudubtay.
Maxaa tiri? Wallahi labadiina maaragtay saan yeela. Waa kariimadii. Haddana bal maxay soo wadaa? Aan fiiriyo. Halo Kariima. Yah, saldhiga maxaa dhacayna? Haddaan ku imaana waay. Meeshaas joog adiga, anaa ku imaanayo. Niyadaada qor sheeg adiga, deji, wax dhibaata ma dhacayaan.
Maxaa ku dhacay walaasha Kariimo?
Maxaa ku dhici lahay? Ninkii khasnad u hayay ee la dagaashay, kadibna booliiska waa la xiray, saldhigaa la geeyey.
Saldhigaa mar labaad mee saldhigii igu celisa? Kariimo, Kariimo, waxaan kugu sameeya ma aqaan adiga.
Familkiina dhan saldhig maba ka baxayaanbo.
Micnahaaga waa fahmay. Hooyadan shirqoolaa lagu geeyey, wax dembiyana ma laha hooyaday.
Iga tag.
Laakaan ninkaaga muxuu ka wadaa?
Ayaantan dambe saanaan ku arkay ma oge. Wuxuu u malayaa dhimashada walaashiis inay annaga hooyadan ka dambayso. Saan loo hadalka iigu xumeynaa.
Hadduu ogaan lahaa hooyada inay xabsiga gubto ka waran?
War shabiga dheh.
Yaa lagugu maqlo warkaas hadduu ogaado, waxaad ogaataa adna kuma dhaafayo, Kariimana ma dhaafayo, xataa aniga may dhaafayo, kulligeen wuuna dilaa. Marka intuusan dilin warkaas nagu maqlo.
Kaale, annaga dhulka maan ka soo baxin, dad ma lihin miyaan? Oo busbus yaa soo galay, fiiri, Agmag Saalaxaa soo galay. Laazim waa inaan soo bartaa oon u tagaa.
Maya Kaale gabre, ninkaan aqoon umalid, hore umaydaan kulmin, ma wada sheekaysan, ma isbaran, ma taqaanin. Hadda ma baranaysaa? Mana fadeexeene? Ma wax hartaa jaraa'idada in lagu soo qoro oo nala aflagaadeeyo? Ma dhici karto ninaa hadda aragta inaa hore ka baratid oo kala hadashid.
Oo dhegeysaan ku dhahay, ninkan jimkeena noogu imaaday, waana macaamiisheena. Haddaan bartana maxaa ku jaban? Asagaa meesheena noogu imaaday, ma fahantay?
Yaray yaray, joog yaa. Wallahi gabadhan yaabay leedahay. Meesha ka booqan lahayd walaasheed oo xabsiga ku jirto ayaa waxay rabtaa nin dudaa inay soo barato. Xishoodka Alla kaa qaad dheh.
Agnet, waan ku salaamay mudane.
Waan kaa qaada anigana.
Aniga waxaan ahay disaynka aad diyaarsid ayaan aad u xiiseeyaa, waana kela taageeran ku ahay runtii.
Taas horta kuwa fiican tahay, laakiin waxaan ku weydiinaa adiga yaa taas kee sheeg bal.
Magacayga Amiina la yidhaahdaa, meeshana ku sugan tahay.
Barasho wanaagsan weliba.
Waxaan filayaa inay meesheena ku qancisay.
Oo aad iyo aad ii qancisay. Weliba jiimkeena jiim lamid ah magaalada ma ku yaalo, aad iyo aadaan ugu helay.
Run ahaantii aniga dhisaynka aadaan jeclaha, qaaraan diyaarina guriga yaalan Instagramkayga ah, waan ku tusayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, qof fiicanaa tahay. Mideeda kale Aamina, diseenka adigana aad ugu dheeraysid waxaa ii caddeynaa labiska ah adiga aa gashanaysid aad ay u qurxan yahay.
Run ahaantii aadaad ii farxad gelisay, waa mahadsan tahay, aadan kugu mahad celina.
Adiga maxaa ku dhex kariya? Ma waalatay? Qofka miskala dagaalaysaa?
Ma waalata maxay tahay? Lacagtii qasnadii igu jirto dhan oo eber iga dhigay.
Ee waaya, haddoo wax kaa xaday booliiskaa loo yimaada, kadib baa loo sheegaa. Ee aduuna qada iska dakhla le miya see camal?
Waay kanaan abaalgudkaygaan u baahanahay.
Abaalgudkaa sheegaysa maxay tahay? Haddaaba xabsiga layga soo saar aniga.
Macnaheega waxaan ka wadaa, macnaa Ilaahay xabsiga ma kaa soo saaro horta, wax kale maahane.
Waan kaa qaadaya. Inta maxaa kasoo doontay? Ii sheeg bal adiga.
Ninkaa ninka akhbaartana ii keeno waano iisoo gudbi.
Kamaa kuu sheegay horta balyo naagaa ma hadalkaan kula sheegaa, nimanka tilmid aa loo sheegay, waxaanoo kale dumarka lama sheego, waa ceeb.
Ayadaa igu tiri aniga keliya ii soo sheeg, qof kale ha u sheegin warka.
Okay, way qara ku rijina.
Haye, war kaloo xiise laan raadinayaa.
Waaya, maca salaama.
Haye, nabadee.
Bye bye.
Waaya, ani waa taa hadda.
Intee iga tageen ani?
Ee ani waa iska baxa, inta maxaan ka qabanaya ninkan waaya.
Midhow helismaya.
Walaalo, idhegeyso, waxaan u baahanahay taxi, xaafadayda igeyaan u baahanahay taxi, meelahan ii sheeg bal. Inaan raacaan rabaa.
Maxaa jira? Kan ujeedada taxi maxayno kan?
Kan maa taxi ah?
Haa, maxaa jira? Subaxnimaa kusoo dhifatay.
Waan waa kusoo dhuftay dhin, adaa lagu soo dhuftay, waxaa bila akhlaaqda eh. Taxi aan u baahanaan ku dhahay, taxi aan raacaan rabaa.
Taxi waaye.
War kan taxi maya, taxi ii sheeg.
Taxi waa, Ilaahay ila ogyahay, runtaan kuu sheegaa.
Hay, adduunkan wuu iswada bedelay, baabuurta kelima wax u qurxane, bal fiiri daaraa siday u qurxayn intaan xabsiga ku jiray.
Day aniga miska baxaa mise baabuurkan waa soo koraysa, adiga kaligaa sheekaysa madowga tidaa.
Dharkayga madow wax maa ka sheegtay? Okay, dhib ma leh. Ee ma geen kartaa xaafad Sayid markii aan u baahanahay?
Aniga meesha maanta waa ku geeha, laakiin aniga gudaha ma gelaayi, banaankaasaan ku dhigaa, xaafadaas lama galaan waaye.
Dhib ma laha, igee.
Waayahay.
Anaa hore usii gelaaye, anaa aqaan sida loo
Ay, marxaba, soo galaya tagsiga.
Aniga kaale Masar maan marayaa mise meel kalaan joogaa? 30-kii san aan xabsiga ku jiray magaaladii oo dhan way isbedeshay. Ma waxaa noqday asxaabalkaafkii godka ku jiray? Si walbay ahaataba kii daayay haddaadan xabsiga ku oran xalaawadaba lima dhaho. Waa inaan kaa argutaa wax walbay noqotaba, kuma dhaafi doono. Horta Ilaahay lugteeda bannaanka ma u soo saaray? Waan kaa
Hee marow, waa kanaa aniga intaan ku ekahaye ken.
Xisaabtaada meeqa way kaabo? Ii sheeg.
Wixii adkaa imaada keen, wal qaadahaa.
War anigu waayahan taxi ma raacin, xisaabtaada meeqa waan kugu dhahay?
Waxla iska keen, aniga ka qaadaa.
Okay, 5 gene qabso.
5 gene maxaa tabaad maan ku gadawayaa weligay bakiilsanidaadii maxaa jira?
War aniga adiga yidhi wax laakiin waana ku sii bakiilnimadeeda waxba kama sheegi kartaan kur waryaa aabsaan ku dhahay.
Aniga 50 geniyan ku qaatay halahaa.
Allah, 50-ka geni xajka maa igu geysay? Bal keen ku dhaweysa adiga qaadee afkaaga edabu yeel.
Gacan geed sanaatan.
Waryaa.
Abo, abaay abaay abaay, isku raala ahaaw.
Saaxiibkii haye, saaxiibbay.
Ilaahowtan dadka ka qabo.
Abo, waa iska ogayno inaad ii imaahaysid oo caloosha kusoo hurayso oo haddii awkaateeyays aan ii doodaysid.
Horta keedaa waa ogahay inay caloosha i hortay. Mideeda kalena waxaa ogaataa aniga kiiskan daroogad ma arkino sideedaba wax takhasuusa inaan ku lahayn.
Takhasus ah maxaa? An maxaan ku dhahay? Meeca kaab igu samee maan ku dhahay? Micnahayga qurux maan ku dhahay? Liturukee maan ku dhahay? Ii sheeg. War abukaat waxaa looga baahan yahay qofkaas uu doodaayo dembi kastaas gala, geed dheer iyo geed gaaban nas koro aska caajisin.
Laakiin adina waxaa ogaataa aniga barnaamij badan inaan soo diyaarsado, fiiri.
Maxaa waaye barnaamijkaa ka hadloosa? Ii sheegba.
Anaa ku akrinaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii aniga arrintaa markii aan soo baaray oo dadaal dheeraad aan muujiyey, dabagal dheerna aan ku sameeyey, waxaan soo diyaaradda rakaabka oo keento dhan magacyadoona aan soo ogaaday. Weliba waxaan kaloo soo ogaaday madaxuumadda dhimata Safiya iyo adiga keedaa.
Yes, Allahu naxariista. Magaceedna hadda meesha maxaa keenay? Maadaama nagtas magaceeda iga daba wadid, go'aan waxaan ku gaaray abukaat kale inaan keesoo adiga iskaa bedelo sekolta.
Horta keedaa adiga wax walba horta intii aa igadin horta ku mabduuca aniga aan socda ogo, markaas kadib wixii rabtay idhe. Mideeda kale waxaan kuu sheegay sida diyaaradda ma arkino shaqaalaa saaran, laba shaqaalaa saaran, labada shaqaala saaran haddii laaluus la siiyo oo la dhaho weliba qoftan boorsadan qoftan ku eeday dembiga ayada inoo racayo oo markhaati been lagu samayn kara ma ogido. Lacag sideedaba way talisaa, qof kale sidaasoo baxar ku galaa. Marka adiga ilma maxaa iskaga dhigaysaa keedaa?
Allahu akbar, bismillah, maasha Allah. Aqliga dhanab kugu jiriye intaa dhan maxay xaskaysa? Haddii baraa'igaa keeni kartid oo dabaal ay dadka siin beesani walay, laakiin labada shaqaalo lamadood in la kala galo ma ogol yihiin. Taasaa muhiimadda eh. Taas haddii la helay okay waaye. Muhiimadda waxaa waaye in la kala gada ika anugana waa isfahmaynaa.